Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Baab ayaynu ku dhex jirnay khalqi alaadamiyi fii batni ummi, qofkii bani aadamka ahaa iyo abuurka Ilaahay uu caloosha ku abuuray. Xadiidka 261 saxiixaynku ku sugan yahay. Can Anas bni Maliki can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed waxau ihi: ina Allaha wakkala biraximi malaka, Ilaahay wuxuu u wakiishay riximka hooyada malag ka shaqaynaya oo wuxuu Ilaahay u diray ka qabanaya. Yaquulu, malagaasi wuxuu leeyahay: yaa rab nudfa, Ilaahay oo ilmihii hadda waa candhuuf. Yaa rabbi calaqa, Rabbigayoo iminka ilmihii wuu koroo xinjir buu maraya. Yaa rabbi mudqa, Ilaahay oo iminkana waa waslad hiliba. Fa idaa araada allaahu, rabbi marka uu doono, an yaqdiya khalqah, abuurkiisa inuu dhammaystiro, qaala wuxuu odhanayaa, fa idaa araada an yaqdiya khalqah qaala Ilaahay, qaala wuxuu odhanayaa malaggii: adakarun am unthaa, ma mid labbaa mise waa mid dhadig buu leeyahay malagu. Shaqiyun am saciid, ma mid shaqiyahoo guul darro badan baa mise waa mid saciid oo guulaystay. Fama alrisqu waalajal, ilmahan arsaaqadiisa iyo ajashiisu maxay noqonayaa? Ilaahay ow intee laga dhigayaa? Fa yuktabu fii batni ummih, arrimahaasaa la qorayaa dhowrka ah isagoo caloosha hooyadii ku jira. Markaa qofkii wux uu cawdo oo u calaancalo oo u cararaa maba jiraba. Hadduu Yurub iyo Maraykan u dhoofo intan dhaafi maayo, hadduu Afrika iska joogana waa la mid, hadduu gurigiisa fadhiyana waa la mid. Waxaa keliya laga doonayaa waxa weeye sababa inuu la yimaado oo sidaa ajashu ay u qorantay ayaantaada aanad geerida u dhaafayn, arsaaqduna way u qorantay. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiid saxeixa ku yidhi, qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa siduu malaggu u daba socdo. Marka intaa qofka liqsani ee ku qanacsani wuu raaxaysanayaa, ma warwarayo. Kitaabatu alaajaali waalarsaaq, ajashii qofka iyo arsaaqdii waa la qoray, Ilaahay baa u qoray subxaanahu wa tacaala. Aajaashuna waxa weeye jamcu ajal, arsaaqduna waa jamcu risq, waa calafkii iyo cimrigii. Muslim baa wariyey can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: qaalat Ummu Xabiiba, waa xaaskii nebiga ayay adigu waxay tidhi iyadu waa ina Abi Sufyaan: allaahuma Ilaahayow maticnii bizawjii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahw iigu raaxee oo ii daah saygayga rasuulka ah, wa biabi Abi Sufyaan, aabbahay Abi Sufyaanna Ilaahay ii daah, wa biakhii Mucaawiya, walaalkay Mucaawiyana Ilaahay ii daah, cimriga alla u dheeree. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadii rasuulku waxa uu ku yidhi: innaki adigu sa'alti illaaha liaajaalin madruuba, Ilaahay waxaad weydiisatay aajaal, macnaha cimriyo go'an, cimri go'an baad leedahay, Ilaahw kordhi, wa aathaarin mawduu'a, iyo raad lagu joogsaday oo qofka raadkiisuna waa qoran yahay, wa arsaaqin maqsuuma, iyo calaf la qaybiyey oo qofku risqigiisu intuu noqonayaana waaba qorshaysantay. Laa yucajalu ama laa yucajilu shay-an minhaa, shay kuwaa ka mida Ilaahay ma dedejinayo qabla ajali, qabla xilli, intaan wakhtigiisa la gaadhin. Intaasoo dhan midna wakhtigiisa dhaafin maayo, qabla xilli, intaan wakhtigiisa la gaadhin. Walaa yu'akhiru minhaa shay-an bacda xilli, kuwaa shayna ma dibdhigayo wakhtigiisu intuu gaadhay, qadimaadina ma jirto.
Dibdhigna ma jiro. Walow sa'alti illaaha, haddii aad Ilaahay weydiisan lahayd, an yucaafiyaki, inuu kaa caafimaadiyo, min cadaabin fi nnaar, cadaab naarta dhexdeeda ah, wa cadaaban fi lqabr, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabriga ah, haddaad labadaa weydiisan lahayd baa lakaana khayran laki, kuu wanaagsanaan lahaa. Inaad Ilaahay cadaabka inuu kaa cafiyo weydiisato ayaa kaaga fiicnaan lahaa ajalahan la qorsheeyey. Qaala wuxuu idhi marka iyadu su-aashaas arrinkeedaa markii loo saxay, fa qaala rajulun yaa rasuula Allah, nin kalea isaguna su-aal u baxay oo asxaabtii nebiga ah. Markaasaa wuxuu leeyahay: rasuul Allahu, alqiradatu waalkhanaasiir, daayeerada iyo doofaaradu, hiya mimaa nusikh, ahiya mimaa nusikh, iyadu ma ummadihii la nasakhay bay ka joogtaa? Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebiguna diid buu ku jawaabo, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, lam yuhlik qowman, qolo ma halaago, aw yucadib qowman, qolo ma cadaabo, fayajcala lahum naslan, kadibna uu taran u yeelo. Intuu cadaabo taran uma yeelo. Ee markuu cadaabo, siyaabuu cadaabaya waxaa ka mida inuu doofaariyo daayeerra ka dhigee wuu madhiyaa oo wuu halaagaa. Wa ina alqiradata waalkhanaasiir, doofaarada iyo daayeerada hadda joogaa, kaanuu qabla daalik, wakhtigaa kuwaa ka horba way joogeenoo waa qaar sidooda u gaara ee kama joogaan ummadihii hore ee la halaagay. Saas uu saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa arrimoodba. Baabkani waxa uu leeyahy: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, qof kastoo la dhalaba fidradaa lagu dhalayaa isagoo diinta islaamka waafaqsan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi: maa min mawluudin, qof la dhalaa ma jiro, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, ilaa yuuladu cala alfidra, fidradaa lagu dhalayaa, fidradaasoo ah diinta wanaagsan. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadii dhalay waa aabba iyo hooye ayaa yuhuudi ka dhigaya, aw yunasiraanihi, ama waxay ka dhigayaan nasraani, kiristan, aw yumajisaanihi, ama dabcaabud bay ka dhigayaan. Kamaa tuntiju lbahiimatu, kamaa tuntaju lbahiima, sida uu neefka xoolaha ay u dhalo, bahiimatan jamcaa, neef dhammaystiran, mayl yaroo dhammaystiran ama maqal dhammaystiran sida uu neefku u dhalo. Markaa tuntaju iyo tuntiju waa ficil dee musame iyo majhuul labadaba musame noqon karo. Dee sidaa iminka mafcuulka iyo faacilka aad arkaysa isdaba yaalla, suuratulmajhuul buu leeyahy, laakiin musamaa lagu macnaynayaa. Oo neefka xoolihii waa idinka arkay buu nebigu ihi oo neef xooloo dhammaystiran buu dhalaa. Hal taxusuuna fiihaa, miyaa ka dareemaysaan, min jadcaa, wax dhega go'naana ama xubno go'naana? Dadkuunbaa markuu neefku soo dhasho si ay u calaamadsadaan mar dhegtay jaraan, mar way dilaaciyaan, marba calaamaday u yeelaan, laakiin ilmaha yari markuu soo dhasho waa saafi. Markaa qofkanina markuu soo dhasho diintuu ku sugan yahay, dadkunbaa duufsado ka saara. Tusaalahaasuu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allaahu canhu, intaa kadib Abi Hurayra wuxuu yidhi: fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Aayaddaasuu daliishaday. Meelaha qaarkood uma yaquulu Abu Hurayra kuma jiraanoo waxaa laga yaabaa inaad mooddo hadalkii rasuulka inuu yidhi ama inuu nebigu soo daliishaday, laakiin riwaayadana caddaysay fidratallaahi cidda soo daliishatay aayaddaa inuu Abu Hurayra yahay. Fidradii Ilaahay raaca oo u hoggaansama, allatii fadara annaasa calayha, taasoo Ilaahay dadka uu ku abuuray. Baabkanina wuxuu leeyahay: allaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoon, bimaa kaanuu caamiliina, wixii ay noqon lahaayeen kuwo camal fala. Carruurta gaaladu ayaa halkana lagu sheegi. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas, Ilaahayaa ka raali noqdo isaga iyo waalidkiisiiba oo Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib, qaala wuxuu idhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka waxaa la weydiiyey can awlaadi almushrikiin, dadka gaalada ah carruurtooda yaryar ee aan qaan gaadhin ma jannay gelayaan mise naar? Fa qaala markaa wuxuu yidhi rasuulku: allaahu ilaahay id khalaqahum markuu abuuray aclamu isagaa ogi badan oo la socda bimaa kaanuu caamiliina, waxay camal falayaanay noqon lahaayeen kuwa camal fala. Marka jawaabtaasi macnaheeda saasuu u xawilay nebigu, ilaahay baa ogsoon waxay camal samayn lahaayeen ama samayn doonaan. Waayahay, dhowr arrimood ayaynu kaga noqon lahayn ama mulaaxadaad 9 arrimood meelahaas. Ta u horraysa waxaynu isdul taagi lahayn halkaa uu nebigu yidhi: ilaahay maad cafis weydiisatid inuu cadaabkiisa kaa cafiyo haddii aad tahay. Markaa cafiska inaad ilaahay cadaab ka weydiisatay inuu kaa cafiyo ayaa uu nebigu u sheegay xaaskiisa Umu Xabiiba. Waxaynu ka fahmaynaa cudurka u weyn inuu yahay caasinimada cadaabka keenta. Innagu cudurka waxaynu naqaanaa kan jidhka ku dhaca, kaa waaba lagu macaashaabaa, akbaru madar almacsiya. Oo had iyo jeer haddii qofka cudurkani uu ku dhaco, sida cibaadaadka aad ajri iyo janno ugu helaysaa, cudurkana ajri ugu helaysaa iyo janno. Oo nebigu wuxuu uhi wax kastoo qofka muslimkaa ku dhaca, xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysana ahaatee lagu mudaye, ajri buu ka helayaa. Marka waa inaynu ka cararnaa cadaabkaa waxa keenaya cadaab adduunya iyo mid aakhiro oo caasinimada ah. Dadku uma haystaan cudur, caasinimada cudur ma haystaan. Ilaahay u ducayso oo inuu ku caafimaadiyo bari buu idhi, cadaabna kaa caafimaadiyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altaxdiiru min suu'i dan billaahi subxaanah, inaan ilaahay mala xun laga malaysanin. Ilaahay malo wanaagsan baynu ka malaysanaynaa, laakiin mala xun kama malaynayno, mana quusanayno. Waxaan ka faa'idaysanaynaa wujuubu alcamal maca atasliimi bilqadar, innagoo qadarkana hoggaansan haddana camal waa laga maarmaan. Siduu nebiguba sixi doono calayhi salaatu wasalaam, ma odhanayno wixii uu sii qadaran yahay, dee waxa weeye camalka waa lagama maarmaan, camalka laftiisa qadarkiya. Waxaa afraas aynu ka faa'idaysanaynaa afraad, laa munaafaata bayna adducaa'i waalqadar, qadarkiiyo ducadu iskama hor imanayaan. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada umuu diidina, wuu yar saxay uun, mafhuum buu saxay. Iyadu waxyaabihii ay ku ducaysatun buu ihi kaa waxa kaaga fiican khayrun buu weliba cabiraya, kaana waad ku ducaysan kartaa ilaa cimri dheer isi, laakiin lakaana khayran, khayrku waa ismu tafdiil, kanaa kaaga sii wanaagsan buuri. Markaa ducadii aad ducaysanaysay iyada laftigeedu qadarkii bay soo gelaysa. Waxaa isweydiin loo shanaad, maa hiya alfidra? Fidradu maxay tahay? Qur-aankiina waa ku jiraa ereygaa fidra, xadiidkii nabigana wuu ku jiraa sala allahu calayhi wasalam, waa inaga arkayna kullu mawluudin yuuladu calaa fidra. Aqwaal dhowraa ku jirta, laakiin labada qolo lagu caamsanay waxa weeye, qolo waxay leeyihiin wuxuu waa ilmihii oo ku dhashay islaamnimada. Qof kasta yuuladu cala alfidra, islaamnimada lagu dhalaya, fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha, waa diinta islaamnimada dadka ilaahay uu ku abuuray. Sida aimo badan baa qaba, Imaamu Nawawi raximahullah iyo rag badan oo kalena waxay qabaan waa qaabiliyada islaamka, qaabiliyatu lilislaam. Fidradu waxa weeyaan qofki inuu u diyaar yahay inuu diinta islaamka qaabilo oo uu qaato, oo haddii la iska daayo oon balaayo kale loola imanin ilaahaysu rumaynaya. Taana waxyaabaha ay usoo qaadanayaan waxaa ka mida dee arrintaasi carruurtan gaalada lagama hadleen. Haddii maalan ilmaha uu ku dhasho diinta islaamka, dee arrintani ma timaadeen in la isweydiiyo ilmihii gaaladu ay dhaleen noocuu noqonaya. Si kale ilmaha haddii fiqi ahaan ama axkaamta marka laga, haddii ilmaha aabbihii iyo hooyadiiba gaalo ay yihiin, iyagu raacaa oo xagga xukumka kuwaasaa la raacinaya. Marka arrimaha daraaddood waxaa lagu fasirayaa fidradu waxa weeye qofkii inuu u diyaarsay inuu diinta ilaahay aqbalo, wax ka duwan mooyaane. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu ximaayati alawlaad, carruurta in laga ilaaliyo dadka duufsanaya diinta weydaarinaya. Hadduu hay-ad yahayna ha u dhiibin, hadduu dowlad yahayna ha u dhiibin, hadduu mucallim yahayna ha u dhiibin. Ila waxa la fidradii baa lagu dhalayaa ee dad unbaa u baxaya. Marka adiga waajibka ku saaran waxa weye haddaad waalidka tahay ama mas-uulka inaad ku ilaaliso fidradaa. Haddaad dareento wax kastaba ha loo kordhinayo, wax kastaba ha la baraye, fidradan in la weydaarinayo, Oo ilmihii yaraa suubanaa saxnaa uu sillanaanayo, ka daa, ha geynin. Haddaad geysana aakhira adigu Ilaahay ku weydiinaya, waidal mawudatu su'ilat, baabkaasaad gelaysa walxabaal nololisa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa waa xadiidka soo socdo malakaas khusaynayaa aynu ka reebnay ikhtiyaaru tulaab, dadka tulaabta ah in iyagana la imtixaano. Waa xadiidkan soo socda aynu arki doonno qofkii daalibulcilmiga ahaa in la imtixaano. Abilaswad waxaa imtixaani doona Cimraan ibnu Xusein, inaynu raacinaaba ahayd. Cilmigu waxyaabaha lagu baranaya waxaa ka mid ah bitacalumi wa bisu'aal. Su-aashana waa lagu bartaa cilmiga, si aynu arkayna asxaabtii labadan saxaabi iyo saxaabiga soo socdaaba nebigii baa la weydiinayaa, asxaabtii baa la weydiinayaa. Marka su-aal waa lagu bartaa, iyo baabkaa fatwada muhiimadiisaanu leeyahay dadku inay helaan cid mushkiladda ka saarta oo dee u jawaabta. Tacalumna waa lagu bartaa oo dee su-aal lagama dhargi kara cilmiga. Barasho, inama alcilmu bitacalum, cilmigu barashu u baahan yahi, wixii kaa qarsoomana su-aal baa muhiima. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa alcamalu maxalu nadar illaahi subxaanah, wa hada fi kaiiri min aladila. Halkuu Ilaahay inaga wax abtirsida inagama dhexayso, ehel kale inagama dhexeeya, waxa inaga dhexeeya camal. Macnaha Ilaahay waxaynugu dhowaan karnaa camal. Ilaahay qalbigiinna iyo camalkiinu eegaya, laakiin ma eegaya maalkiina iyo suuradiisna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum. Camalkiina Ilaahay uu eegayaabaa Rabbi leeya camal fala. Mar kale waxa uu leeyahy waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu la hadho ehelkiisu ma horu mariyo, haba wanaagsanaadeen ehelkiisa. Halkana carruurtii gaalada aynu arkaynaa, Allahu id khalaqahum aclamu bimaa kaanuu caamiliin. Awlaad ulkufaar ayaa iyaduna ku jirta halkan su-aalaha carruurta gaalada iyo xaalkooda. Carruurta gaalada qola waxay leeyihin waa la jannaynaya, qolana waxay leeyihiin maya waa aabbayaashoodii iyo waalidkooday raacayaan, qolo kalena waa say malaa u badan yihiin waa la imtixaanaya. Allahu aclam id khalaqahum, Allahu id khalaqahum aclamu bimaa kaanuu caamiliin. Isagaa ogsoon waxay samayn doonaan markuu qiyaamaha imtixaano. Marka hadday imtixaankaa ku guulaystaan jannaday gelayaan, hadday ku fashilmaanna way hadhayaan. Baab jafa alqalamu bimaa anta laaq. Qalinku wuxuu ku qalalay waxaad la kulmi doonto. Qalinku hore uu qoran yahay, alla waxaad mustaqbalkaaga la kulmi doontaa way sii qoran yihin, waxba ha ku walaacin. Saxiixaynku ku sugaya xadiidku can Cimraan bni Xuseynin qaala qaala rajulun, nin baa wuxu uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayucrafu ahlu ljannati min ahli nnaar? Dadka ahlu jannaha ah iyo ahlu naarka ma la kala garanaya? Qaala nacam buuri, haa waa la kala garanaya, oo Ilaahay wuu sii ogyahay. Qaala wuxuu ihi falima yacmalu alcaamiluun? Haddaa dadkan camal falaya kol haddee wuxuuba qoran yihiin, maxay ka camal falaya may koodaa hore ku daystaan? Qaala markaa rasuulku waxau uhi kullun yacmalu, qof waliba wuxuu camal falayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, aw limaa yuyasaru lah, ama wixii loo fududeeyey. Markaa dadku Ilaahay wuxuu u fududaynayaa qof waliba halkuu gelayo waddadeedii iyo camalkeedii ayuu u fududaynaya. Marka waa calaamad. Dadka qaarkoodna dee khaatamadu waa ka xumaan kartaa, laakiin insaankii isaga camal baa la gudban, Ilaahayna wixii uu qoray waa halkiisii. Macnaheedu markaa waxa weeye camalkii waa wadaynaa, waxyaabaa la qoree loo qadarayna waa ka mid camalku. Muslim baa wariyey xadiidkan can Abilaswad Addi'ali ama Addu'ali, labaduba way noqdaan, waa waadici cilmiga naxwada. Taabici buu ahaa qiimo badan, luqada iyo xadiidkaba yaqaano aada u fiicnaa, hiqa'a cilmiga naxwada rag ninkii alifee u horreeye wey. Qaala wuxuu ihi qaala lii Cimraan bnu Xuseyn, asxaabigii Cimraan ibnu Xuseyn baa igu yidhi ara'ayta maa yacmalu nnaasu alyowma, bal waxaad iiga warantaa. Waa tan aynu leenahay ardayga in la ikhtibaaro, imtixaan laga qaadaa, waxyaabaha aqoontiisa lagu hubiyay ka mid tahay. Waxay dhahaan lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, haddaanay lima iyo su-aashu jirin dameerkaaba faqiih noqon lahaa. Markaa dadka su-aalahaasa lagu miisaama qadarkooda. Markaa adilada imtixaanka waa in imtixaan la qaadi karo si mustawaha dadka loo xadido, loo ogaado wixii loo kordhinayana loo kordhiyo, talada la siinayana loo siin karo. Waxaad ka warantaa buuhi ara'ayta maa yacmalu nnaasu alyawma, Cimraan baa su-aal weydiinayaa Abilaswad, dadku camalkan ay maanta samaynayaan ka waran, wayakdaxuuna fiihi, ay ku dadaalayaan, ay ku tacabgalayaan. Marka kadxigu waa inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, waa tacabka iyo daalka shaqadan ay qabanayaan iyo camalkan ay samaynayaan ka waran. Ashayun qudiya calayhim, ma wax loo qadaray baayo hore u qadaran, wa madaa calayhim iyaga ku fulay oo min qadari maa sabaqa, wixii hore maray, wixii horu maray qadarkiisa, ma qadar hore la qoraybaa? Qof waliba wuxuu qabanayaa miyay qorayn? Aw amase fii maa shay miyaa yustaqbaluuna bihi la qaabilinayo, yastaqbiluuna bihina way jirtaa, ma waxay qaabilayaanba mise waa wax la qaabilinayo, kaasoo mimaa ataahum wixii uu ula yimid bihi isaga nebiyuhum, nebigoodu wixii uu ula yimid, wixii ay kala kulmaan oo mustaqbalka una. Wa habatat alxujatu calayhim, xujaduna dushooda ay ku sugnaatay. Waxani ma wax loo qoraybaa camalkoodani shar iyo khayr, xumaan iyo samaan, mise waa wax ka dhalanaya un markay nebiyadoodu u yimaadaan ay xujada ku oogaan? Intaa yare waa yar rakiik, laakiin marka lasoo ururiyo macnaheedu waxa weeye aw fii maa shay buu ku sugan yahay waxaanay dadku samaynayaan yustaqbaluuna bihi la qaabilinayo, mustaqbalka la xidhiidha, waxaa mustaqbalka la xidhiidha oo mimaa ataahum bihi nebiyuhum, nebigoodu wixii ula yimi ka dhalanaya. Dee nebigoodu markuu u yimaado wa habatat alxujatu calayhim, daliilkiina uu ku sugmo, waxaa ka dhalanaya inay ama adeecaan ama ay caasiyaan. Markaama mustaqbalkaasunbaa la sugayaa, wax sii qorani ma jira miyaa? Jawaabta dadkunbaa la eegaya marka nebiyada loo soo diro ee daliilka loo soo dejiyo, ma taasunbaa la sugaya mise hore uu sii qoran yihin qof waliba wuxuu samayn doono uu qaban doono? Faqultu waxaan idhi bal shay-un qudiya calayhim, ma waa wax la sii qoray, wamadaa calayhim horena ugu tegey. Qaala markaa wuxuu yidhi, faqaala Cimraan baa yidhi afalaa yakuunu dulman, oo meelay dulmi noqonayn qofkii intoo wixii uu qabanayay loo sii qoray oo xumaan inuu samayn doono la qoray in haddana loo qabsado aakhiro? Wuu imtixaanayaa. Qaala wuxuu uhi fafasictu min dalik, su-aashaasaan ka naxay buuhi oon ka argagaxay, fazacan shadiidan, argagax daran, oo erayaan asxaabiga ka filayay muu ahayne, dadkan qadardiidka ahunbaa ku qowli jira oo odhan jiray taa, oo odhan jiray qofka haddii wixii loo sii qoray maxaa loo qabsanaya, dulmi bay noqonaysaa. Waa inaga ka soo hadlaynay qoladii markaa dee murji'adii iyo kuwii qadariyadii iyo jabriyadii. Waayo waqultu markaa waxaan idhi buuri oon ku jawaabay intii aan naxay kadib waxaan ku jawaabay kullu shayin khalqullah, wax waliba waa abuur Ilaahay, waa milku yadi, isa gacantiisaana leh, cid walba Ilaahay baa leh, wax walba Ilaahay baa loo abuuray. Marka addoonkan camalka samaynaya te Ilaahay baa iska leh, hadduu cadaabo ama siduu doonayo u abaalmariyo cidina kuma haysato. Falaa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, Ilaahay lama weydiinayo wuxuu samaynaya, laakiin addoommaha la waraystaa. Marka wuxuu ku soo ururiyeyba addoonka aad leedahay waa la abaalmariyo, waxaa lagu abaalmariyey wax loo sii qoray, maxaa loo qabsaday haddaad tidhi, dee ka qabsaday waa kii lahaa baan ku idhi buui. Yaa qabsaday dee abaalmariye? Waa Ilaahay lahaa, yaa ku haysta dee? Ilaahii lahaa ee abuuray ee iska lahaaba ayaa maamulay, isagaana markaa aan cidiba waxba weydiinayninba, saasuu kusoo ururiyay. Faqaala lii yarxamuka allah. Markaa Cimraan ibnu Xusein baa Abilaswad ku yidhi yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto, innii anigu lam urid maan doonin bimaa sa'altuka waxa aan ku weydiiyey ilaa liaxzura, in aan qiyaaso un baan doonayay caqlak, caqligaagaan imtixaanayay buuhi, iyo aqoontaada iyo aragtidaadaan imtixaanayo. Ina rajulayni, markaa qisadii buu u sheegay, wuxuu uhi laba nin oo min Musaynata qabiiladaasi atayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Faqaala waxay dhahan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta maa yacmalu nnaasu alyowm, bal waxaad nooga warrantaa dadku camalkanay samaynayaan maanta. Maantada waxaa looga jeedaa adduunyada, ilaa maalin qura camalkooda kuma egee, waxaan adduunyada la samaynayo.
Wayaktaxuuna fiiha ay ku tabcayaan. Ashayun qudiya calayhim, ma wax lagu xukumaybaa ee hore loo qadaray. Wamadaa fiihim, dhexdooda uu ku fulay min qadari maa sabaq, qadarkii horu maray oo waxuu fulayba oo loo qorayba lagu qoraybaa, waxaanay qabanayaan ma wax hore u qoraa, hore u qornaabaa. Aw fii maa yustaqbaluuna bihi, mise waa wax la qaabilinayo mima aataahum bihi nabiyuhum wahabatat alxujatu calayhim. Nafsa su'aal intaa uu Cimraan Abilaas weydiiyey bay qola nebiga weydiisay buuhi, intii unbuu soo waariday. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu ku jawaabay: laa, maya, wax cusub maaha, bal shay-un qudiya calayhim wamadaa fiihim, waa shay lagu qadaray oo ku fulay. Wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illaahi caza wajal, arrintaasna waxa u rumaynaya, waxa aan kuu sheegayna waxa u rumaynaya Qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu uhi: wa nafsin baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, iyo Ilaaha abuuray. Fa alhamahaa, wuxuu ku ilhaamiyey fujuurahaa, xumaanteedii, iyo wa taqwaahaa, cabsideedii. Labadaba isagaa ku ilhaamiyey oo waxay ku qasbantahay wixii uu hore u qadaray inay marto. Marka daliilkiina waa kaas buuhi, daliilkii uu nebigu sheegay daliilkaasuu raaciyey. Markaa wax aan la sii ogeyn iyo waxaan sii qadarnayn midna ma jiro. Qof waliba ikhtiyaarka isagaa leh, laakiin ikhtiyaarkiisu wuxuu ku urursan yahay wixii Ilaahay uu sii qoran u dhaafi karayn, liannahu Ilaahay waxaa dhici doonuu sii ogaa, wuu sii qoray. Sidoo kale waa abuuray camalka addoonka iyo awooddiisa isaga haya, laakiin addoonku dee ikhtiyaar buu leeyahay, wixii uu doortuun baana lagu abaalmarinaya shar iyo khayr. Wixii majbuur uu ku yahay awooddiisa ka baxsan looma qabto addoonka. Waa Ilaahay cadaaladdiisa subxaana wa tacaala. Camaladeenna waa adiga arkayoo waxyaabaha had iyo jeer inaga awood bata ama inaga tan badan laynooma qabto, hadday tahay ilowga iyo haddii ay tahay gefka iyo haddii ay tahay ikraaha iyo dirqiga. Wax kastoo awooddeenna ka baxsanoo majbuur aynu ku noqonno laynooma qabto, laakiin wixii mukhayar aynu ku nahay, ikhtiyaarkeenna aynu ku dooranno, shar iyo khayr ayuunbuu Ilaahay inoo qabtaa subxaana wa tacaala. Marka adiladani waxay noo caddaynaysaa iyo imtixaanka natiijadiisu waxay noqotay wax walba ku talagal inuu qoran yahay. Can Caaishata umi lmu'miniina qaalat, waxay tidhi: duciya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loogu yeedhay ilaa janaasati sabiyin min alansaar, ilmo yaroo sabiya oo reer ansaareed ah ayaa jinaasadiisa loogu yeedhay si ugu tukado. Faqultu yaa rasuula Allah, markaa waxaan idhi: rasuulkii Ilaahayow, tuubaa lihaada, wanaag iyo jannaa u sugnaaday ilmahan yar. Cusfuurun min casaafiiri iljanna, waa shimbir ka mida shimbiraha jannada. Jannaduu daf odhan doonaa, wuu iska dhex duuli, dembiba ma leh. Lam yacmal isuu'a walam yudrikhu, xumaan muu samaynin, xumaanna ma gaadhin, oo dee wakhtigii xumaanta qofka laga qorayay muu gaadhin. Qaala, markaa nebigu waxau ihi: awa gayra daalik? Aw ma ahe, waa wow, waa fadxisan yihin. Markaa wuxuu ihi: awa tactaqidiina daalika bay ka dhigantay, oo wowgu jumladaasuu daakhil ku yahay. Awa tactaqidiina dalik, oo ma sidaasaad aaminsan tahay? Hayra dalik, awa tactaqidiina dalik walxaqu kayru dalik, xaqu laakiin sidaa maaha. Marka la yidhaahdo awa tactaqidiina dalik walxaqu kayru dalika baa daba socota. Xaqu sidaa si aan ahayn weeye. Yaa Caaishata, awa gayra daalika, alamru gayru dalika wey, arrinku sidaa aad sheegtay si aan ahayn. In kunti tactaqidiina dalik, sidaa haddaad aamintay, faalamru gayru dalik, arrinku sidaa aad sheegtay si aan ahayn weeye. Yaa Caaisha, ina Allaha khalaqa liljannati ahla, Ilaahay jannada wuxuu abuuray dad gelaya oo ehel u ah. Khalaqahum lahaa, jannadu u abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo tagoogga aabbahood ku jira ayaa jannada u abuuray oo u meel dhigay. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartana ehel buu abuuray. Khalaqahum lahaa wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo tagoogga aabbahood ku jira iyo dhabarka aabbahood ayuu naarta u qorsheeyey oo ay u qoran tahay.
Oo nifba aanay u soo bixin. Markaa kani dee kuwiiyo warkama hayside, maxaad ugu degdegtay? Halkaasuu ku hakiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, can Cabdillaahi bni Camrin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buuhi Cabdilaahi nebiga oo leh: ina Allaha khalaqa khalqahu fii dulma. Ilaahay khalqigiisan bani aadamkuu ka mid yahay wuu abuuray iyaga oo madow dhexdiibuu ku abuuray, meel madow. Fa alqaa calayhi min nuuri, markaasuu ku tuuray nuurkiisa, nuurkiisa ayuu ku tuuray iimaanka. Faman asaabahu min dalika nuur, nuurkaa qayb ka mida cidda ay gaadhay, ihtadaa, wuu hanuunay. Markaa hanuunki nuurku waa hanuunka. Waman akhda'ahu dalla, qofkii nuurkaasi uu seegayna dee Ilaahay baa la doonaye wuu lumay. Falidaalika aquulu, sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, jafa alqalamu calaa cilmi illaah, qoraalkii wuxuu ku qalalay wuxuu Ilaahay ogaayu hore u qoray, cidina weydaaran kari mayso. Marka waqul icmaluu weeye, fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camalku waa jiraa, qoraalkuna waa rumaysanna. Marka qoraalkaa Ilaahay halkaasuu yaallaa, adigana laguma qasbin, ikhtiyaarkaagaa lagugu imtixaanaya. Janno iyo naar iyomaad dooratay baa lagu yidhi. Can Cumara bni Alkhaaabi qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat haadihi alaaya, kolka aayaddani soo degtay suuratu Huud ku jirta, faminhum shaqiyun wa saciid, kolkay soo degtay, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan weydiiyo, faqultu waxaan ihi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, facalaa maa nacmalu, oo maxaanu ka camal falaynaa haddii dee dadkiiba labadaa ay u qaybsameen, calaa shayin qad furiqa minhu, wax laga faaruqoo la qoray, aw calaa shayin lam yufraq minhu, aba si kale haddii loo dhigo, fa calaa maa nacmalu, waxaan aanu samaynayno, ashayun calaa shayin qad furiqa minhu, ma shay laga faaruqay baayoo la qoray, aw calaa shayin lam yufraq minhu, mise waa waxaan laga faaruqin oo bilow ah oo Ilaahay wuxuu sii qoru qadaray aanu jirinba. Qaala wuxuu uhi: bal calaa shayin, waa shay dushiibuu ku suganyay, qad furiqa minhu, waa wax laga faaruqoo la qoray. Qof walba mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa halkuu gelaya way qoranta. Wa jarat bihi laqlaam, qalimaduna way ku dareereen, macnaha qalinkuu ku dhacay. Yaa Cumaru, walaakin sidaa ha ahaatee, kullun muyasarun limaa khuliqa lah, qof walba wuxuu Ilaahay u sahlayaa meeshii u qoray. Marka dadku saasay u badan yihiinoo qof inta khaatumada Ilaahay uu weydaarinaya dee intuu waafajinayaa ka badan. Dadka inta khayrka u heelan jannunbay geli, inta sharka u heelan naarunbay geli, qaar isweydaartaana waa jiraan. Can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi: ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna. Qofku waxa dhacda, rajul waxaa looga jeedaa un qofka, ninku, dumarkiina waa la midu, layacmalu bicamali ahli ljanna, camalka ahlujannaha qofku uu sameeyaa adduunyadoo dhacda inuu sameeyo. Wa inahu lamaktuubun fi lkitaab, kitaabka Ilaahay loox maxfuudkana wuxuu ku qoranya min ahli naar, inuu ahlu naarka ka mid yahay ayaa qoran, waa dadka qaarkood. Fa idaa kaana qabla mowtihi, marka uu geeridiisa ka hor marayo, taxawala, wuu isrogayaayo wuu ridoobayaa. Fa camila, wuxuu sameeyey, bicamali ahli naar, dadkii naarta gelaya camalkoodii. Markuu sii dhimanayuunbuu ridoobayaa, diinta ka baxayaa. Fa maata fa dakhala naar, intuu dhintaabuu naarta gelaya, khaatumadaa ka xumaanaysa. Wa ina arajula, qofku, layacmalu bicamali ahli nnaar, waxaa dhacda qofku camalka ahlu naarka inuu sameeyo, shar iyo xumaan buu wadayaa. Wa inahu lamaktuubun fi lkitaab, kitaabka Ilaahayna waxa ugu qoran min ahli ljanna inuu ka mid yahay. Fa idaa kaana qabla mowti, markuu marayo dhimashada ka hor, taxawala, markaasunbuu isrogayaa, waa kaa isrogay. Facamila bicamali ahli ljannati famaata fadakhalaha, camalkii ahlujannuhu samaynaya markaasuu gelaya. Ilaahay baa waafajinaya kan kaana Ilaahay baa karkaarka weydaarinaya. Marka qofku qadarkii ma dhaafi karayo.
Baab kullu shayin biqadar, kana wuxuu u baabiyay shay waliba inuu qadar ku soconayo iyo qoraal, way is adkaynayaan. Muslim baa wariyey xadiidka can Cabdillaahi bni Camr lcaas qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebigu waan maqlay isagoo le kataba allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi, Ilaahay wuxuu abuuray khalaa'iqda, waa jamcu khalqin, khalqiga oo dhan wixii loo qadaray buu sii qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaanu abuurin samooyinka iyo dhulka ka hor, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor intaan cirkiiyo dhulka la abuurin. Qaala wuxuu uhi nebigu wakaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisuna biyo dushood buu wakhtigaa ahaa. Marka cirkiiyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa shay walba la qadaray. Qoraalkaana waxaa ka sii horreeyay wa kaana carshuhu cala almaa. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda can Daawusin annahu qaala wuxuu uhi adragtu naasa min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Taabicigaa jaliilkii caalimkaa wuxu uhi asxaabtii nebigaan soo gaadhay dad ka mid a waxay odhanayeen rasuulku, yaquuluuna waxay odhan jireen kullu shayin biqadar, kullu shayin biqadar, wax waliba uu qadaran yahay, uu qoran yahay, waxaanu Ilaahay sii ogeyna ma jiro, waxaanu sii qadarin ama sii qorinna ma jiro, wax iska bilaabmaya oo iska cusubina ma jiro. Qaala wuxu uhi wasamictu Cabdallaahi ibna Cumara, wasamictu Cabdallaahi ibna Cumara yaquul, Cabdillaahi ibni Cumar baan maqlay buu uhi daaw isagoo leh qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kullu shayin biqadar, shay waliba qadar buu ku imanayaa, xata alcajsu waalkays, caajisnimada, doqoniinada iyo fariidnimadana xataa, aw ilkaysu waalcajsu, labada erey ka horreeyuu garan waayey. Dee kayskuna waa fariidnimada iyo cajsiguna waa yaro daciifnimada iyo doqoniinada, labadaasina xataa qofku noocuu noqonayana Ilaahay baa u qadaraya, qof fariida, qof nacasa, qof maskax badan, qof maskax yar, qof cudur leh, qof caafimaad qaba, ka wax dhalaya, ka aan dhalaynin, ka guursanaya, ka aan guursanayn, wax waliba uu qoran yahay. Can Abi Khizaamata can abiihi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey, faqultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta waxaad iiga warantaa ruqan, dawooyin, nastarqiihaa aanu isku daweyno oonu isticmaallo. Ruqyadu waa waxa qofka lagu akhriyo, waxyaabo dadka lagu akhriyo oo lagu tufo oo hore aanu u isticmaali jirnay ka war. Wa dawaa'an natadaawaa biha, natadaawaa bihi, iyo dawo aanu isku daweyno, waxaanu isku akhrino ayaa jira oo faa'iido laga gartay, iyo waxyaabo ay dadku isku dawayn jireen, iyo wa tuqaatan nattaqiiha, iyo waxyaabo aanu cudurka kaga gaashaamano, tuqya, waxyaabaanu dee ku gaashaamano cudurka iskaga ilaalino. Hal taruddu min qadari illaahi shay-an, Ilaahay wuxuu qoray miyay celinaysa? Oo cudurkan iyo dawada iyo waxyaabaha dadaalka dadku uu samaynayo wax qofka cudur ahaayee u qornaa miyay ka difaacaysa, mise waa iyada oo iyada laftigeedaa qoran? Qaala wuxu uhi hiya min qadar illah, Ilaahay qadarkiisay ka mid tahayoo waxa sii qoran qofkan in cudur ku dhaco iyo in la daweeyo iyo inay dawadu anfacayso iyo inaanay anfacaynin, wax oo dhan waa wada qoran yihin. Laakiin haddana samee baa lagu leeyahay. Ilaahayna arrimuhu gacantiisay ku jiraan subxaana wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ihi nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Daacuunkii ka dhacay xaggaa Shaam iyo dhulkaa ayuu ihi war iyaynaan gelin meeshan daacuunku ka dhacay aan ka noqonno. Markaasaa la yidhi qadarka Ilaahay baad ka cararaysa, intuu Ilaahay u qadarunbuu ku dhici doonaa. Qadarkaynu ka cararaynaa buuhi, kuna cararaynaa. Oo haddii aynu joognana waa qadar, haddii aynu noqonnona waa qadar. Noqodka laftiisu Ilaahay qoray buuhi, maxaad ku diidi? Kanna wuu qoran yahay, oo isna haddii uu qoran ayuun baynu noqon karnaa, haddii aanu qornayna dee ma noqon karayno. Can Anasin qaala khadamtu nabiya sala allahu calayhi wasalama 10 siniin, 10 sanaa nebiga u shaqeeyey buuhi Anas ibnu Maalik. Hooyadii Umu Sulaym baa u keentayoo markaasaa waxay tidhi inan kan yar waa inan fariidaha kuu shaqeeyo. Wuu u shaqeeyey, waanu ka faa'iiday adduun iyo aakhiraba. 10 sanaa nebiga u shaqaynayay buuhi. Famaa bacahanii fii xaajatin, muraad iima dirin, lam tatahaya Aan diyaar noqonin, markuu shaqo ii diray diyaar noqon weydeen idhaahdo maan soo qabanin, ilaa qaala wuxuu odhan jiray low qudiya lakaana, haddii la qadaray way hirgeli lahayd, aw amase low qudira lakaana, qudira iyo qudiya midun buu ihi, haddii la qadaray waad soo qaban lahayde, dembi kuma lihideed, waan la qadarin weeye, waxaan kugu canaantaa ma jiro. Qadarkaasuu nebigu soo qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Can Xakiim ibni Xisaamin qaala qultu yaa rasuula Allah. Xakiim ibnu Xisaam oo Khadiija bintu Khuwaylid ay addo u ahayd, waxa uu yihi ruqan, rasuulki Ilaahay baan ku uhi, qultu yaa rasuula Allahi ruqan, ruqyooyin kunnaa nastarqi biha, aanu isku dawayn jirnay, wa adwiyatun kunnaa natadaawaa biha, iyo dawooyin aanu isku dawayn jirnay, hal taruddu min qadar illaahi tacaala? Qaala wuxuu uhi huwa min qadar illaah. Waa mukarar, taa horaa lagaga maarmi lahaa. Abi Khizaama kaa uu warinayay ayaa lagaga maarmi lahaa. Markaa qaybaha mukararka ah uu sheekhu ku daray buu ka mid yahay. Markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha axaadiidtaas laga faa'idi karo ama aynu odhan karno waa mulaaxadaad ama lataa'if, waxaa ka mida koobaad tawaaducu nabiy sala allahu calayhi wasalam xaysu shaaraka jinaasata sabiyin min alansaar. Tawaaduca nabiga eeg calayhi salaatu wasalaam, kudayasha inoogu sugan. Cid kale iska daayo, ilmo yar oo dhintay buu jinaasadiisa ka qayb galaya. Innaga dadka waaweyn, dadka acyaantaee waaweyn unbay ka qayb galaan, laakiin waxaa lagu tartamayay jinaasada inteed ka qayb gashay, qof buka inteed booqatay, miskiin inteed caawisay, inteebaad soontay. Tartanku saasuu ahaa. Marka kaydkaa lagu dashan jiray, waana waxyaabuu nebigu ku kasbaday calayhi salaatu wasalaam dadka ee inagu adag. Arrinta labaad, cadamu ljasmi calaa jannati axad. Waxaynu labaadaynu ka faa'idaysanaynaa qofna inaanad jannadiisa go'aamin karin. Ma sheekh hebel waa awliye Ilaahay, waa ahlu janno, ha odhanin waa ahlu janno. Xabaaluhun baynu ka yaro dulqaylinaa, muxuu maxaynu idhahnaa? Ahlu jannu aha, ahlu jannu aha, ahlu jannu aha un baynu idhahnaa. Ilmo yar buu nebigu Caasho ku yidhi ahlu jannaha odhan, aduu kama warhayside, uu ku hakiyey. Marka waxaynu leenahay narjuu lahu ljanna, Ilaahay jannaynu uga rajaynaynaa. Xataa culimmadu waxay leeyihin marxuum in la idhaahdaa waxay ka dhigan tahay adigoo janno u go'aamiyey. Fulaan almarxuumkii alla u naxariisaygii, macnaha Ilaahay baa u naxariistay bay ka dhigantahay inaad go'aamisay. Ma ogi, laakiin khayr baynu rajaynaynaa wey qofka wanaagsan. Waxa saddexaad, alkitaabatu fi lazali wa fi laslaabi wa fi larxaam. Qoraalkan Ilaahay saddex meeloodba nusuusta wuu ka muuqanaya inuu hore ugu dhacay. Alazal, lawxulmaxfuudka inuu ku qoran yahay, aslaabta inuu ku qoran yahay oo ilmuhu isagoo tagooga ku jira in loo qoray, aabbaha dhabarkiisa ku jira, arxaamta, riximka hooyada. Waayo waxaynu ku soo maraynay xadiidkaas 267, khalaqahum lahaa wahum fii aslaabi aabaa'ihim. Marka meesha loogu qoray ilmihii wax loogu qadaray ma aha dhabarka hooyada oo keliya, looxu maxfuudka ugu horreyn lagu soo qoray, tagooga aabbaha markuu ku jiro, riximka hooyada markuu ku jiro, inta marxaladoodba wuu soo maray qoraalku, halkan unugabuu bilaabmin. Arrinta afraad, iimaanka iyo xaqu waa nuur, sida gaalnimada iyo macsiyaduba dulumaad ay u tahay. Waa kaa Ilahay yihi nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur halkan laga sahay qaato aakhirana iftiimiye oo ka duwan nuurkan kale, nuur macnawi aada u qiimo badan oo aada u qaaliya weeye, oo dulumaad bay dadku ku jiraan inta aanay nuurkaa iimaanka iyo iftiinkaa helin. Afaman yamshi mukiban calaa wajhiha hadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waa qof toosanoo si xaragala u soconaya qofka nuurka haysta, ka kalena wuu dhacdhacaya, wuu circiraya. Arrinta shanaad, callama alasxaaba xoriyata asu'aali waalxiwaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu barayaa su'aalaha inay ku dhiiradaan oo nebiga kala xishoonin. Wuxuu barayaa xiwaarka iyo doodda, wuxuu barayaa ra'yigooda inay muujiyaan. Xataa kii qabsanaya qaanabay buu leeyahay dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Aw qofka had iyo jeer dayn kugu lehay xaq wuxuu leeyahay in wax qaanabee daa buuli, hana qaanabee maxaad nooga celinaysaa asxaabigii daynta doonayo. Marka Cumar waa adiga arkayo dee su-aalaha siduu uga jawaabayay, xaasaskiisa siduu uga jawaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo xataa reer miyiga intay u yimaadeen hadalka ku adkeeyey inaanu ka xanaaqin nebiga. Innaga waxaa laga yaabaa qof mas-uulo su-aal la weydiiyey in qofkii la xidho oo la yidhaahdo kacaantiid baatiyo dib u socod iyo ku xumeeya. Marka waxyaabaha xuquuqda qofka bani aadamka leeyahay, xorriyaadkiisa, Weliba dejiya waxaa ka mid a inuu ra'yigiisana cabiri karo, qowlkiisana odhan karo, qoraalkiisa bixin karo, laakiin fii xuduudi alxaq, xaaraan maaha xalaasha dhexdeeda. Sidaynu horeba usoo sheegnay, waxaan ka faa'idaysanaynaa carshiga iyo biyahaasi carshigu dul saaran yahay kaana qabla alkitaaba, intaan maqaadiirtan la qorin ka hor bay ahaayeen, oo dee sidaynu ku arkayno wa kaana carshuhu cala almaa, aayadduna ay tilmaamayso samooyinka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa qalinku wax qoray, laakiin wa kaana carshuhu cala almaaba ayaa la socota. Marka carshiga iyo biyaha uu dul saaray way kasii horreeyeen iyagu intaanu qalinku waxba qorin. Labadooda keebaa horreeyeyna waa khilaaf culimada jiro, qaarna ay leeyihin carshigaa horreeyey, qaarna biyaha. Taa macnaheedu waxa weye xataa malaa'igta carshiga haya dee labadoodaasaa kasii horreeyey. Marka nusuusta un la isla akhriyo waa arrimo dee aan caqli ku iman karin, daliilada un laga qaadanayo. Waxaa toddobaad aynu ka faa'iidaysanaynaa jawaazu ruqa wa aydan bimaa laysa ma'huuran, in la isdaweyn karo, oo nebigu wuxuu uhi cudur walba dawuu leeya, isdaweeya, waa layna faray. Qofku dee waxay waxyaabaha naftiisu ay xoq ugu leedahay weeye, hadduu iska xamilayuu ku sabri karayana dee ajri buu leeyahy, laakiin waa inuu isdaweeyaa. Ruqyaduna waxay ka mid tuun waxyaabaha la isku daweeyo. Ruqyada waa laba qaybood, mid ma'huura iyo mid khayru ma'huura, mid nebiga ka soo aroortay ama qur-aanka ku soo aroortay. Tan iminka rasuulka la weydiinaya sala allahu calayhi wasalam waa tu aanan dee isaga laga dhagaysanin oo carabtu ay isticmaali jireen, oo uu asxaabigu leeyahay waxyaabaan isku dadaweyn jirnay, oo dee haddii isaga ay ka maqleen sidaa umay tacbiirkumuu noqdeen. Mararka qaarkoodna way dhacdayba inuu yidhi bal hadda ii bandhiga, oo markuu shirkiyaadii wax ku arki waayey ayuu iska daayay. Marka ducooyinka ugu fiicani waa kuwa qur-aanka iyo xadiidka kusoo arooray, laakiin hadday dhacdaba ducooyin gaara inaad adigu ilaahay barido oo ereyo aad leedahay aad ku barido ama af carabi kale, iyaduna waa sax, mar haddaan khuraafaad iyo shirkiyaad iyo aanay ku jirin cid aan ilaahay ahaynoo la baryayo iyo shayaaiin kol haddaanay ku jirin, ereyo aad leedahay ilaahay waad ku bari kartaa subxaana wa tacaala oo khayru ma'huura. Waxaynu arkaynaa altacaamul alxasan maca alkhudam, dadka shaqaalaha siduu nebigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam oo wanaagsan. Anas wuxuu leeyahay qadarkaasunbuu nebigu soo qaadan jiray. Anasow, wixii aan kuu diray miyaad qabatay? Maya. Dee allaan qadarin. Halkuu igu odhan maxaad u samayn weyda ama maxaad, riwaayo kale waxayd imuu odhanin weligii waxaa maxaad u samaysay iyo waxaa maxaad u samayn weyda, labadaasoo shaqaalaha culays ku ah. Marka taasina waa mid lagaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sagaalaad, jawaazu alistidlaali bilqadari cala almasaa'ib laa cala almacaayib. Qadarka wixii musiibaa waa loo daliishan karaa, laakiin looma daliishan karaa wixii macaayib ahe ceeba, oo intooda waxado ama sinaysato allaa qadare hana odhan, laakiin wixii musiibo ahee dhaca ayaad odhan kartaa. Marka dee waa musiibo dhacday, macnaha gaboodfalu ana sameeyey ma ahaynoo dee xadiidka waxaa ku sheegan fii xaajatin lam tatahaya ay lam tatayasar, muraaduu nebigu ii diroo suuroobi waayey, iguma canaananin. Dee waa musiibo dhacday mar haddii ay u suuroobi weyda awooddiisa ka baxsan. Waxaa la mida qisadan Nebi Aadam calayhi salaam iyo ay doodeen Nebi Muuse, ee Nebi Muuse uu ku yidhi, waatee waynu soo marnay soo maa, uu ku yidhi ma aadamkii jannada ka soo saaray dadkaada, waa laga yaabaa inay noo timaado haddaynaan soo marinne. Uu yihi miyaanad iyadoo hore loo qoray Nebi Aadam inuu Ilaahay caasiyo jannada uu ka soo baxayo, miyaanad taa hore u oran u arag oo iyadoo lagu qoray Nebi Muusew? Maya, waan arkay buu. Haddaama wax Ilaahay qadaruu qoraad igu qabsanaysaa buu leeyahy. Faxaja Aadamu Muusa. Marka macnaheedu waxa weye musiibo dhacdoo dee ayay ahayd taas. Idan markaa wixii xumaana looma daliishado qadarka, laakiin wixii musiibaa waa loo daliishan karayaa. Ereyga isticmaalu low nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku cileeya fa ina low taftaxu camala shaytaan. Low ha odhanin, low haddaan waxaa samayn laha, haddaan waxaa iska dayn laha, haddaan waxaa taa ha odhanin, albaabka shaydaankay kugu furaysa. Laakiin arrimaha diiniga ah ama wixii dunyada aan ahayna diinta ku saabsan waa la odhan karaa. Halkanba uu isticmaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam low qudiya, low qudiya lakaana, aw low qudira lakaana, low istaqbaltu min amrii Mastadbartu xajka ayuu tamaniyaya, wuxuu lahaa haddii arrinkaa aan maanta bilow noqon lahaa sidaa maan sameeyeen oo mutamatic baan noqon lahaa halkaan iminka qaarinka ka ahay. Marka wixii khayra waa tamaniyi kartaa ee wanaagsan, laakiin arrimahan adduunyada iyo waxaan liita ayuunbaa la diidayaa un inaad low isticmaasho iyo cabasho iyo calaancal si aan shaydaanka albaabkiisu kuugu soo furmin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.